Maanta oo lasoo gabagabeeyey tartanka ka socday xerada Dhagaxley oo dheelayeen FC Labasigaale vs FC Future Boys. Tartankan oo xamaasad badan uu ahay, maanta final ayuu ahay. Macnihiisana wuxuu ku saabsanay dabaaldega iyo kubcinta kartida dhalinyarada dhexdooda. Macnaha waa dhalinyarada isdhexgalkooda iyo hay'adaha samafalka dhammaan ka qayb qaatay oo ay u dhiirigelinayaan dhalinyarada inay wax soo saar lahaadaan, maadaama hadda dhalinyaradii oo isbedelo badan lagu kordhinayo, maadaama daroogada iyo waxyaabaha lamid si maandooriyaha si looga hortago. Dhalinyaradii Blonde Sports ayaa dib loo soo nooleeyey, hay'ado badan ayaa ka qayb qaatay. Sidoo kale maanta finalka waxaa marti ku ah MCA-da Labasigaale iyo jiifka Labasigaale iyo guddi kale oo madax ka socoto ayaa dhammaan kasoo qayb galay, iyo sidoo kale sportiska, guddida sportiska way joogaan, iyo sidoo kale waxaa kasoo qayb galay youth German ee xerada Dhagaxley. Marka ciyaarta ayaa socota hadda, Labasigaal ayaa weerar ah, balse ciyaalka kale FC Future Boys difaac ay ku jiraan. Babababa, ciyaarta ayaa xilli fiican marayso. Taageerayaasha FC Labasigaal aad ay u kacsan yihiin, borordiiq ayay sameynayaan. Bababababab, fursado badan oo dahabi ayay iska khasaareen, balse ciyaarta ayaa weli si diqay ku socoto. Labada dhinac ayaa weerar celis sameynayo, balse aan aragna bal guusha dhinacay raacdo. Balse labadan kooxoodoo oo si fiican soo dadaalay, meel fiican yimaadeen, ayaa haddana ciyaartooda gabagabada ayaa maanta dhiilayaan. Balse kooxda mucjisada ee FC Future Boys, kooxda mucjisada, kooxdaas ayaa final timid maanta, waxayna rajeynaya inay qaadaan, balse dhiigooda Labasigaal aykan kama yaraystaan. Balse labada dhinacna aragna bal. Ciyaarta ayaa socoto hadda, bedel ayaa la sameynaya. Kooxda Labasigaal ayaa bedelaysa goolkiibaheeda ayay bedelaysaa. Goolhayaa keed ku jiray ee xilli penalty ama rigoore ayaa laga cabsi qabaa, balse kiibahooda rigooraha ku fiican ayaa la bedelay hadda. Ciyaarta ayaa si fiican u socoto, labada dhinac laba iska yaraysanin. Labada coach waxay dheelaan tactic aan caadihin, balse waxay ku wada xisaabtami doonaan xilli rigoore loo socdo. Waqtiga ayaa dhammaanaya, rigoore ayaa loo jeedaa. Waftigii maanta yimaaday meesha waatan MCA Labasigaale, MCA-da MCA Labasigaale ayaa meesha marti ku ah, xalfadda ayuu joogaa, balse maanta abaalmarinta ayuu guddoonsiin doonaa. Waa kooxda ku guuleysan doonta. Hadda rigoore ayaa bilaabanayso, waxa uu sii istaagay, waxaa hadda bilaabanaysa FC Labasigaale ayaa bilaabanaya rigoorada, ayaga ayaa hormarayaan, ayaga ayaa tuurayaan. Ciyaaryahankooda qadka dhexe ayaa tuuri doono, Yarow ayaa tuuri doono, Hirow ayaa tuuri doono, Hirow, Hirow, gool, gool, gool! Hirow ayaa u saxay sidii caadiyan, balse taariikh ayuu maanta dhigay Hirow. Afar kulan afar rigoore ayuu dhaliyey. Bababababa, goolhayaha FC Boys ayaa, FC Future Boys ayaa hadda tuurinaya. Goolhayaha ayaa dhinac kale u diray. Goolhayahan qabiirka asagana fursadda kooxdiisa ayuu u dhaliyey goolka. Hadda 1-1 ayay maraysaa. Labasigaal 1, FC Boys, FC Future 1. Rigoorada 1-1 ayay hadda tuurteen, waana baraajo. Balse aan aragna bal ciday fursadaha iska khasaari doona iyo kooxda guusha leela. Aragna bal ciyaaryahankeeda ayaa soo istaagay. FC Labasigaale ciyaaryahankeeda jiibaha ayuu khiyaaray, ciyaar dhinaca kale ayuu diray goolkiibaha, balse Maxamed kiibaha FC Boys Maxamed Deeq Maxamed maanta way ka jaban tahay. Bulood agtiisa ayaa lama iska marinaya. Bababababa, Labasigaale laba ayay leedahay. Aan aragna bal ciyaaryahanka FC Future Boys ayaa soo istaagay. Hadduu dhaliyo barbara ayay noqonaysaa, way sii soconaysaa ilaa shanta laga dhamaado. Ciyaaryahanka ayaa soo gool ah, waa iska khasaari, birta ayuu u dhuftay, laakiin fursad waxay u tahay Labasigaal ayay fursad dahabi u tahay, maadaama Future Boys iska khasaarisay fursaddii labaad. Haddii hadda Labasigaal dhaliso, saddex ayay kusii hogaamin doontaa, 3-1 ay sii mari doontaa. Balse aan aragna bal ciyaaryahanka FC Labasigaale shabaq ayuu korka geliyey, balse goolhayaha Future Boys Bulonda iska fiirinaya. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee FC Future Boys Axmed Jalaaf ayuu soo, Axmed Jalaaf, Axmed Jalaaf dalaqa see dhinac kale ayuu goolkiibaha u diray. Hadda ayay ciyaarta maraysaa Labasigaale iyo fursadihii way socotaa weli, balse waxaa hal hogaaminayso kooxda kaliigeeda ayaa Labasigaale ayaa hal hogaaminayso. Balse aan aragna bal ciyaarta.
Fursad way sii dhashatay. Laba Siigaale way sii dhashatay. Laba Siigaale waxay dhashtay saddex, qoladan kalena laba ayay dhashtay, hal ay iska khasaariyeen. Haddaan aragna bal ciyaaryahankan aragna ciyaarta way socotaa weliyo. FC Boys ciyaaryahankeeda uu soo istaagay. Bababaay dalaq waa dhaliyay gool. Goolkii baa laakiin wuu raacay, farci dilaa ay ka baxsatay. Hadda ciyaarta waxay maraysaa 4-3 ayay kala maraysaa. Laba Siigaale ayaa weli hogaaminayso. Hadday sii dhashtaan, hadday hadda dhaliyaan, fursad ayay u tahay. Wuu iska khasaariyey. Fursad dahabi ayuu ka khasaariyey Laba Siigaale ciyaaryahankan da'da yar. Bababababa, waxaa dib u soo noolaanaysa FC Future Boys ayaa dib u soo noolaanaysa rajadeeda. Hadday dhaliya ciyaarta, baraajo ayay noqonaysaa. Bal aan aragna bal ciyaarta. Hadduu dhaliyo, baraajo ayay noqonaysaa. Bababaay, ciyaarta meel xun ayay maraysaa wallahi. Xilli fiican ayay maraysaa, xamaasad jala goone. Ciyaaryahankan difaaca ah, balse qabiir ayuu leeyahay, farsamada wuu yaqaana. Balse aan aragna bal wuxuu samey. Dalaq ay gool ayuu dhaliyey. Ciyaartii ayaa intaas ku soo martay kii kale. Bababaay, 4-4. Riyoorada 4-4, 1-1 ayaa la tuuranayaa. Midda shanaad ayaa maraysa fursaddan. Qofkii laga dhalay qabta eberwe. Kabtanka nasiibka ayaa haleelay. War Maxamed Deeq jiibaha Future Boys baloonta wuu farsameeyey, baloonta wuu seef jaray, laakiin balse shabaq ayaa iska sii xarootay. Balse nasiibka ayaa caawiyey Labasigaale. Bal aan aragna bal ciyaaryahankan dalaq. FC Labasigaale ciyaaryahanka zero. Ciyaarta ayaa hadda marayso 5-5, balse sii soconaysaa ilaa iyo rindijeel gaaro. Goolkiibaa wuu khasaariyey, balse waxay fursad u tahay Future Boys. Haddii waxaa soo haray Handa Hareera, ciyaaryahankan qadka dhexe ayaa soo istaagay Hareera oo ciyaarta u dambeysay mucjisay goolkiisa ku soo badiyeen. Balse aan aragna bal hadduu dhaliyo, FC Boys waxay aadaysaa dabaaldeg cajiib hadduu dhaliyo goolkan. Balse aan aragna bal, balse kiibaha ayaa goolkiisa difaacan doono. Asagan kor ayuu mariyey. Ciyaarta ayaa weli maray 5-5, 5-5 ayay maraysaa weli, balse fursadaha way sii socon doonaan labada kooxood ilaa ay ka kala baxaan. Hal hal ayay sii tuuran doonaan, balse qofkii fursad iska khasaariyo oo laga dhaliyo, lugta ayuu furi doonaa. Babababab, aan aragna bal ciyaaryahankan difaaca uu soo istaagay Labasigaale hadduu dhaliyo, kuwa kale iska khasaariya, saas ayay ku qaadi doonaan. Balse aan aragna bal ciyaarta cirka ay isku sii shareeraysa ciyaarta. Taageerayaasha aad ayay u banaan baxayaan, aad ayay u qaylaan taageerayaasha. Oh, kiibaha wuu sabiray, balse Laba Siigaale macsalaam ayaan u malayn doonaa. Fursaddan haddii ay ka faa'iidaysan waayso markan FC Future Boys, aan aragna bal haddii ka faa'iidaysan waayso, kooxda kalena ayaa ka faa'iidaysan doonto. Hadday dhaliyaan waa over, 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 over. Hadday dhalo, ciyaarta ayaa dhammaanayso. Balse taageerayaasha iyo macalin coachka kulli waa lala dardaarmay kiibaha ciyaaryahankan. Haddii dhaliso, coachka warkay dhigtu wax uu sheegay, wuxuu dhahay bahasha ku xisaabtam. Gool! Kiibaha ayaa iska istaagay, dhinac kale ayuu u dareeray. Dabaaldeg cajiib ayay sameeyeen FC Future Boys. Waa kooxda Division Serie B way kooxdan, waxayna qaraacday koox Serie A ah. Ciyaar FA Cup oo knock out ahayd way. Kooxda mucjisada ayaa haddana taariikh ka dhigtay. FC Future Boys oo loo saadaalinaynin koobkan ayaa final timid haddana.
Guud ahaan xerada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. League muddo socday yaa maanta gabagabadiisa, maantana waa maalinta finalka eh. Inaan maanta kasoo qayb galo finalka oo aan guddoonsiiyo cupka, guddoonsiino dadkii oo quseysay Future Way ku guuleysteen cupkii, waan guuleysanaa. Farxad weyn noo tahay. Meesha waa bilowgay, insha Allah anigana waan soo noqonayaa. Howlo badan baana ka dhamaysana meesha. Waxaan maxaa gooni u celinayaa oo qayb weyn ka qaadatay sportska iyo guddiga maamulaya sportka Dhagaxley iyo deegaanka. Aad iyo aad baa loo dadaalay. Dadaalka waa midka.